Bismillahi raxmaan. Horta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Saaxil, sida fiican ee habsamida doorashadu u socoto. Guul baan rajaynaya. Ilaa hadda si fiican bay u socotaa. Dhulkanu soo marnay, dadka kuyuuday ku jiraan. Halkan kulaylka iyo duruufaha oo mustaqbalka u baahan in wax laga bedelo ayaa carqaladaha jira, laakiin sida kale si dimuqraadiyada oo fiican oo wanaagsan ayaa ilaa hadda u socotaa. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan idinka xusuusiyo 31-ka Mey oo ah maalintii Hargeysa lasoo galay, Islam soo gashay, iyo maanta oo ay dadkii, anagu berigaa waxaan ku bariisanay xabad yar, rasaas iyo mataqaanaa mushkilad. Dadkii 33 sano kadib iyaga oo codaynaya oo dimuqraadiyad u codaynaya oo waxay doonayeen u codaynaya oo Ilaahay loogu mahadnaqaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa Horn Cable TV iyo bahda saxaafadda, ciidanka amniga, shacabka Somaliland, shacabka gobolka Saaxil. Ilaa hadda si fiican oo wanaagsan bay u socotaa oo kuyuule dadka badankiisu way codaynayaan, waanay socotaa. De guul baanu rajaynaa. Somaliland baana guulaysanaysa, qof guulaysanayaa ma jiro. Isku mid baynu nahay, tartanun baynu galnay. Qofkii guulaysta iyo kii dhaca labaduba way dadaaleen, waana mahadsan.